Intaasaan adiga kugu gebagabaynayaa. Beesha Ciisana, adeer, nin baa ka mas-uula. Meeshuu doona ha dego, markay dhaqan noqoto nin baa ka mas-uula. Ninkaa ka mas-uuliina waa Xurmad la Ugaas. Kaa haddaad diidday, annaguna waan ku diidnay. Annaguna waan ku diidnay. Amba Ciraa ku soo dirto, amba maad aragtay mashruucanaad wadatiin aad lacagta ku wada cunaysaane, waddadu waa in la sameeyo. Wadda dhisi maysmo, wallaahayna wadda kuu dhismayn, oo bilaahayna wadda kuu dhismayn, oo tallaahi ay nabad nabadidhahay meeshaasi ka dhacayn ilaa aad timaadiin geedka Ciise leeyihi, adiga iyo Ciracaayo. Cira wuxuu la heshiiyey odaygii ugu weynaaye, ugaaskii, maad aragtay, reerkan Samaroona, ilmaha Luula Samaroon ayuu kula heshiiyey markuu dalka soo gelinayey in dhulka Ciise la siinayo ayuu u saxeexay Ciro. Intii baaqi ahayd baan ku siinayaa buu ku yidhi. Waa kii ugaaskaasi afkiisa ka sheegay ee yidhi: "Taaka dhulkaygaa kama tanaasulin, maxaygayga kama waxaysid, ballantii aan Ciro wada galnayna waad ka baxday ee carruuraha soo sii daa." Waa kii ka yidhi berigii la tarxiilay ee sida muhaajiriinta loo masaafuriya, dhigadheeraha la saarayay, Saylac laga soo masaafurinayay. Waa kii sidaa yidhi. De haddaad ku qaadateen oo Cira uu kaa soo dhaadhiciyey dhul Ciise leeyahay baa reer kale ugu siinayaay, habeenkii xalay aaya tegey bay naga tahay. Taa ogaada, taa ogaada. Waxaan la hadlayaa raggan ii kaadiya mid baaban soo aawe naakii muxuu yidhi?
Dagaalkayada maantana markaan madaxa ku celinaan isweydiinno, qofna uu garan waayaa wax.
Waa ka Odaygaa hadlaya waa 80 jirka naga dhiloobay, 80 jirka naga dhiloobay ee Gabax la yidhaahda weeyaan. Gabax waa 80 jir naga dhiloobay, naga dhiloobay, weliya bilow naga dhiloobay. Weliba daayar kumuu dhiloobin, 80 buu ku dhiloobay, 80 buu ku dhiloobay.
Isku dilayno annaga dadka xeebeed baa lanu odhan jiray.
Inuu xitaa caqligii, maad aragtay, uu maafish yahay, uu waxba yahay annaga buu ku yidhi. Hadalkiibaa dirqi ku ah. Dadka xeebeed baa nala odhanayay kulaha. Dadka xeebeed waa asaasaq dhilannimo door biday. 90 jir dhilannimo, maad aragtay, door mooday oo yidhi halkaasaan, maad aragtay, hulufka ka qaadanaya. Kolna reerka Isaaq baa gashada, kolna reerka Samaraan baa gashada. U dhiloobay, u dhiloobay. Kii la odhanayay Cabdiqanina ee kabash kabashta ahayee baruurta ahayna Sandheeraa ka keenay, maad aragtay, markuu imanayey inta aan la qaban shirkan, maad aragtay, mana awaalka ee, maad aragtay, ay soo samaysteen ayuu Sandheera Hargeysa ka keenay intaasoo caagadooda, maad aragtay, muqmada Berberuu ka soo baxayay. Waryaada, muqmadda ha iga dhammaynina kulaha. Casalla waa muqmad. Muqmad buu siistay sharaftiisii. Anu waxaan ku tuhmayay taf buuba siistayba, taf dumar buu siistay baan lahaa oon ku tuhmayey. Waan ku tuhmaya, wallaahi, taf dumar buu siistaan lahaa. Horaa dee loo yidhi nin mamaasana naag cas iyo lagama karo. Taasaan ku tuhmay. Waxa ii soo baxday un oo laygu yidhi waaba muqmadba oo intaasoo telefoon muqmadda ha iga hor furina, ha iga hor dhammaynina, waa muqmad casalla muqmad. Ilaahay baan ku dhaartay hadday wax kale ahaan lahayd muqmad.
Iimaanka Alla kaa qaad. Taftaa u roonayd, taftaa u roonayd, naa taftaa u roonayd, in adeer taftaa u roonayd inuu wax ku beddisho. Muqmad buu yidhi. Markaasuu yidhi reerka ma wasiirow, wasiir, reerka Mamaasan iyo Maxamed Case ha la heshiisiiye. Reerka Mamaasan buu yidhi. Weliba waa dayuus, dayuus hilib Sacuudiya haaco. Inankii keliya micidu intaa leegta, micida intaa leeg. Raggii badda raxaane tunka weynaa tallaaba xumaha muqmadu ay kaxaysay baa ka hadhay. Anaa runta inii sheegay, raggii badda raxaan ee tunka weynaa tallaaba xumaha muqmadu kaxaysay baa ka hadhay. Raggii rag ahaa kaasaa ka hadhay. Wuxuu la shil yimiday halkuu wax kala goyn lahaa, uu wax odhan lahaa. Ilaah baan ku dhaartay, ninkii Cabdi Siciid la odhanayay isagoo xafiis dowladeed fadhiya buu yidhi: "War mashaar dowladeed baan inagula hadlaa mise shaarka dowladeed halkaa intaan dhigtaan inagula hadlaa anigoo caadiyo qofoon dee gartiinna inaga siiyaa?" War raggu kala laandheeraysana oo kala gobonnimo badana oo kala dhiig badana. Ilaah baan ku dhaartay, ninkaasi waad aragteen cajaladiisii Cabdi Siciid Faahiye, isagoo miiska loo fadhiyo buu yidhi: "Shamiishka dowladda ma inii dhigaa?" buu yidhi. "Halkaasaan dhigi, anigoo bilaa shamiishaan wada hadlaynaa aan ku wada doodaynaa," buu yidhi. Isaguna wasiir Mamaasanaya reerka Maxamed Casan la yidhaahda hala gala gartooda, kuwa ha la heshiisiiye. Waa waxay boor muqmadii ay ku jirto, boor baa ku jirta. Waa dameerka haddee boor doontay ee muqmadda loo xareeyey, muqmad baa loo xareeyey. Iyo kani kale, kani Cali Guran ee wasiir isku sheegaay, isagu uba shumaa la yidhi, hor iyo dabuu noqday. Muqmaddii markuu sidaa u cunay, ilaa nafi kuma jirtee, xagga horena waa ka keenay, xagga dambena waa ka sii daayaa la yidhi. Isagoo gacmaha lagu sidaa shirkii la dhex keenay, nuu iyo naa muu karayn. Habeenkii inta la cabbeeyey, uu Sandheera cabbeeyey sidii makhadadihii, intuu cabbeeyey cabbeeyey, uu muqmad ku cabbeeyey, ayuu yidhi subxiina soo kala dee kani calool uu iskaga celiyuu haystaa. Cabdiqani Kabash Kabash calooluu iskaga celiyuu haystaa. Asaasa qandhiloobay calooluu iskaga celiyuu haystaa. Geeshkani calooluu iskaga celiyuu haystaa. Asaasaqaa kale waa la mid, laakiin kay hor iyo dabuu noqday. Way jiidhay, way jiidhay, sida tooska u jiidhay muqmadii. Afkuu ka keenay, dabadana waa ka keenay. Waa waxaa iimaankoogii noqday muqmad. Waa waxaa iimaankoogu noqday muqmad, muqmad. Wallaahi muqmad baa lagu kaxaystay, oo bilaahi muqmad baa lagu kaxaystay, oo xeradii Gaarisa lagu geeyey, oon wax kale aan lagu geyn. Ciisow, may maqlaysaan? Wa rabbulkacba wa rabbulciis, muqmad baa lagu kaxaystay, wax kale laguma kaxaysan. $30 baan siinaa iyo maxay baan siinaa iyo mishaar bay ma qaataan. Waa muqmad, mid walba jooggaa muqmad oo intaasaanu kuu soo dirnaye. Ma maqlaysaa warye? Muqmadda halkaa ka qaado. Waa waxaa muqmad baa la keenay. Calaamaa annaga nagu dhacday, wallaahi calaamaa nagaga dhacday kuwan muqmad. Ilaah baan ku dhaartay, wax kalaan sugayay, taf baan raadinayey oo wax kalaan raadinayay, waa muqmad. Ma ragga muqmaddu kaxaysay? Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ma jiraan, wallaahi ma jiraan. Geeshka haddee waa idinkaa arkaya idigu, waa nooca geeshaad arkaysiin soo maahayn.
Horuba u sheegaa la yidhi, aabbihii wuxuu yidhi 40 sannadood unbuu jirayaa buu yidhi, wax ka dambeeya noolaan maayo. Aabbihii baa sheegay. Magacayga wuxuu ku noolaanayaa buu yidhi 40, inta ka dambaysa ku noolaan maayo buu yidhi. Dee waa kaa muqmadda maanta saaka geeyey, muqmaduu geeyey. War raggan maxaa ka siiya un baan idhaahda. War doqonnimadu halkay ka hesha? War maxaa jira? Ilaa waa ragay muqmada hogaaminayso. Gabaxuu cunay, gabaxuu cunay oo geeshuu cunay oo ka kale uu cunay. Muqmad baa kaxaysay, muqmad baa dhaqankoogii doorisay, muqmad baa dhulkoogii tusi weyday, muqmad baa miyirkii iyo maankiiba ka qaaday. Mister hor iyo daba muqmad baa maad aragtay wax walba kala garashadii ka qaaday. Garbaha la sidaan ku yidhi, khamiis yaroo cadinta laa soo xidha la bal iska fadhiiso adigu hallin, sawirka una kugu dhaca buu yidhi. Waa muqmad. Taf ya muqmad mayadaa isku dhow? Taftaaba la arki lahayo, madax baa nool nool baaba nooga soo dhici lahay. Taftu madax bayba reebi lahayd, muqmadda maxaa reebay? Iimaanka Alla iniga qaad, iimaanka Allaha kinaga qaado. Ciisaan fariin farayaa haddaba. Ciisow, meel kastood joogtaan, intaa aad jiraaca ku aragteen muqmadda loo xareeyey, hadday meel inigaga soo horbaxaanay sidaa inii salaamaan, 7 jeer iska maydha, waa nijaasi. Aygu sow nijaas ma ahin? Sida ayga la iskaga maydha iskaga maydha gacantooda hadday salaan iniila yimaadeen amba ini ag maraan, 7 jeer korkiina ka dhaqa. Waa nijaas, nijaas nacdalan oo dayuusiina weeyaan. Weliba dayuusiintii qarnigan aanu ku jirno. Ciise weligood aan soo marin, reerka Ciisaha weligood may soo marin. Nijaasta aygoo kale weeyaane, 7 jeer, sabca mara, sabca mara iska maydha, sabca mara iska maydha. Raggaasi hadday meel inagu yimaadaan ambaad ku aragtiin. Adeer, annaga dhaqankayaga iyo dhulkayaga iyo dhiiggayaga muqmad laguma doorsan karo. Wallaahan muqmad lagu doorsanayn, wa bilaahi oona lagu doorsanayn muqmad dhaqankayaga iyo diintayada iyo maxaa dhiiggayagaba. Idinka inagu koobnaanaysaa odaygaa waarwaarsanaya garhka casle 80 jirka ku dhiloobay, ku dhiloobay ee ugaaska hadalkiisii iyo dhaqanadii ku yidhi annaga waxaa nala odhan jiray xeebta, xeebtaa nala odhan jiray. Xeebtii aabbahaaba was. Adiga iyo kabuuni la yidhaahdo iyo kan kale ay aan laga aysanayn baa tihiin, dayuusiin aan laga dayuusnayn baa tihiin, nijaas nijaasi dhashay baa tihiin oo xaaraan lagu dallacay, xaaraan baani lagu dallacay. Odayadii adeeraday ahaayee berigii hore waa waxan dee. Waxan bay noo keeneen. Waxaan idhahdaa reerku heedhe, maxaa ka qaldan? Ilaahu inii naxariisa adeeradayow. Dumaradii aad hudadkaa la galayseena ku tiirida ahayd waxaanay inii dhash, waxaanay inii dhaleen. Waa waxaa doqmaha muqmaddu ay hoggaaminayso, muqmaddu ay hoggaaminayso ee telefoonka muqmadda loogu sheegay weeyaan.
Hilib dameer iyo haybil maad aragtay ay waxay cuneenba waxaa loogu soo buuxiyaa lagu yidhi caagadaa loo soo saaray baabuuradii ciidanka ee Gaarisa imanaya Cabdalla Sandheera watay. Caagada intee laaleego Hargeysa laga keenay bay ku jireen muqmaddu. Kani Saaxil buuba ka soo baxayay, Berberuu ka soo baxay, uu telefoon usoo garaacay, uu waryaada muqmadda ha iga hor furina. Berbere isagoon ka soo bixin beri muqmadda ayaan layga hor taabsan. Gaajadu halkay ku heshaanan garanayn, beydka gaajaday joogeen baanan garanayn. Muqmad bay tafaha intay dhulka u dhigteen idhaahdeen ha, iyagoo labadaa ka xumbaynayaa subaxdiina lasoo dareeriyey, labadaa ka xumbaynaya iyagoo muqmadii labadaa ka sii daynaya oo ka xumbaynaya bay shirkii soo galeen. Nijaas nijaasi dhashay baa tihiin, nijaas baa tihiin. Waslad xaaraana inagu jirta, waslad xaaraana iyaa inagu jirta. Waayo maadda maanta agtiinna laguma yidhaahdeen dhaqankiinnii dhaqan ma leedihiin, annaga mishaarka yagaa ini maamula niligma ma yidhaahdeen, nin asaagiinna nigama yidhaahdeen, nigama yidhaahdeen. Wallahi inuuna niga odhaadeen haddaad dhiig leedihiin. Iimaan lawawayaal taqallifiina baa tihiin, haabaaniin taqallifiin. Weliba iimaanku kala hooseeye kala sarreeye waa muqmad. Ilaah baan ku dharta, waa muqmad. Waa reerka maadhi bay ka waayeen, waa reeraha Ciise halkaa degan maadhi bay ka waayeen, maxoolo geelay ka waayeene muqmad looga dhigo. Muqmad go'da yar iyo go'da weyn looga keenay iyo jilbaha waasayna dhaqankoogiisa ay kuba dafiranayaan. Annagu saanaa nala odhanayay, annagu kanaa nala odhanayay. Mid kalea halkan taalloon kelmad odhanayaa, gabadhay la yidhaahdo Mulki, Xamdi Mulki. Iga daaya telefoonka dabliis. Gabadha la yidhaahdo Xamdi Mulki baan la hadlayaa. Waxaad doonta samee, waxaad doontid waad samayn kartaa, xor baa tahay. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, markay ugaaska gaadha arrinta, markay madaxa sare joogto, markay joogto boqorka, markay ugaas joogto, sheekadu waa khad axmar. Tolkaasaad ula kaftamaysa ula kaftan, laakiin khad axmarkaa, liinkaa casaankii, maalinta aad u dhowaatid waa maalinta maad aragtay shaqo adag lagaa qabanayo. Annaga waxba nagama gelin cidda abtiga kuu ah, cidda maad aragtay aad la joogtid, wax naga galay male. Ciise oday baa kaa dhalay, Mamaasan oday baa kaa dhalay, anigana oday baa iga dhalay, ma fahmaysaa? Laakiin halka ugu sarraysa ugaaskii waa lama taabtaan, waa zone interdite. Waa kuu sheegay, gunno yaroo lagu soo siiyo ugaaskaan farriin farayaa, ugaaskaan maxay odhanayaa? Annaga ugaaska iyagu dumarkuma amraan, waxuma sheegaan, ducaday ka soo qaataanay ka soo furtaan. Iska dhaadhicin aad iska dhaadhicinaysid reer abtiga ha noola imanin. Dhegay far, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku idhi, soo maahin? Magaca Ilaahay baan kuugu dhaaranayaa, wa rabbulkacba wa rabbulciz baan ku idhi, maalinta aan kaa maqle ee kale aniga halkaa kuu soo fadhiisanaya mi Maalintii hore caadi baan kuula hadlay, hadda waad ka soo wada haysatay. Ciisaan la hadlayaa, maxay bay furteen? Inamada soo celiya, kana ii yihiin, kanay maxaysan yihiin. Annaga waxbaa wax naga galay male. Waxa la isku yahay iyo wax la isku waxaysan yahay. Joog meeshaada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuugu dhaartay, saddexda magacee Ilaahay baan kuugu dhaartay. Ma i tiri baa taalla hadhow toole, ma i tiri baa taalla, la iima digin baa taalla. Waxaad weriyanimo ugu shaqaysanaysid iyo Somalilantaad aaminsan tahay ee waan ku dhashay leedahay, aaminsnow, cid kaa bedilaysa male. Laakiin ugaaska, ugaaska, ugaaska inaad halkaa u soo fadhiisato tiraada kaalay guri dhisiyo, kaalay sidan baa laguu soo dhawaynayo, midaa kaa yeelaya male. Waa kuu sheegay haddaba, fariintaa iga gaadhsiiya gabadhaas. La ima odhan iyo may tiri baa hadhow toola dambayn doonta, soo maahin? War rabbulkacba baan ku idhi, haddaad dib uga degi weydid arrinta ugaaska, aniya adiga halkan iskugu baadhanayna. Nuuc kalena way noqon arrintaas. Inaan kugu degdego, inaan kugu fududaado ma raba. Gabarh tolkayaa tahay. Ugaaska dib uga deg arrimihiisa. Ugaaska 10 tallaabo arrintiisa dib uga deg. Isaaq adiga keligaa abti kuumaa, Ciisoo haaf oo dhan bay abti u yihiinay dhaleen. Annagaa dhalnay oo foolanay oo hoostayda ka soo qaadanay. Laakiin markay boqorkayga taagan tahay, markay dhiiggayga taagan tahay, adeer, dhiiggaygaan ahay,